Annagu ma doonayno dawlad aanu la colowno iyo inaanu Somaliland colaado abuurno midna. De waxaan ku leeyahay sidaa daraaddeed lama xidhin, sabab loo xidhaana meesha ma taalo, laakiin waa brobagandadii iyo kutirikuteentii ay kooxda kutirikuteenta Kulmiyatu ay shubi jireen weeye uun arrintaasi. Marka guddoomiyahaasna lama xidhin, taasina waa taa. Dowladda waxaan odhan lahaa, oo weliba Madaxweyne Biixi odhan lahaa, intaad ku foogan tahay xubinta inanka yara commissionka ah iyo inamada ay reer Xamarku Xamar lagu soo laynayo ama koonfur lagu soo laynayo, 600 oo nin baa ku jira saldhigga jeelka Laascaanood ha ku jiraane. Anigu maan maqal meelaad kaga hadlayso. Xoga aan ka helay waxaa lay sheegay nimankaa in loo diyaariyey in maxkamadda la saaro. Waxaan odhan lahaa intaad ku mashquulsan tahay mayd la soo qaadayo qof qura ah iyo xubintan commissionka Waddani ee Waddani iska celi. War Waddani waxa weeye ha iska celinine, waa qarankii Somaliland ee aad madaxweynaha u ahayd aad ka soo noqotay. U bannee kursiga hadday ku jiidheen Waddani, hadday ku jiidhay kursiga u bannee, adigoo aan waxba ku dilin, adigoo aan sidii Riyaale yeel, waddadii Riyaaloo kale mar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.